Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha ee warka Kalsan TV, waxaana maanta inoo soo jeedinaysa waryaheena Sumaya Cabdulqaadir Maxamed oo ku sugan magaalada Nairobi ee wadanka Kenya.
Liverpool oo haatan diyaarsatay bedelka Mohamed Saalax haddii uu ku biiro Juventus. Xidiga kooxda Liverpool ee Mohamed Saalax ayaa xilli ciyaareedkani lala xiriirinaya kooxda Juventus, kuwaas oo doonaya inay xagaagan ku xoojiyaan weerarkooda. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in kooxda Juventus ay doonaysa inay hesho saxiixa Mohamed Saalax marka la gaadho suuqa xagaaga dhammaadka xilli ciyaareedkani. Wargeyska lagu magacaabo Gazzetta dello Sport ayaa sheegaya in kooxda Liverpool haatanba diyaarsatay bedelka Mohamed Saalax haddii uu ka tago kooxda. Wargeyska ayaa intaasi ku daraya in kooxda Liverpool u dhaqdhaqaaqayso saxiixa xidiga garabka ugu ciyaara kooxda Fiorentina ee Federico Chiesa. Xidiga 21 jirkani ayaa la filayaa inuu isaga tago kooxda Fiorentina dhamaadka xilli ciyaareedkan si uu uga biiro kooxaha weyn ee Champions League ka ciyaarto. Saalax ayaa ku jira qaab ciyaareedka fiican ee xilli ciyaareedkani, laakiin Juventus ayaa doonaysa inay xidiga reer Masar dib ugu celiso horyaalka Serie A-da. Waxaa xusud mudan in Mohamed Saalax hore ugu soo ciyaaray horyaalka Serie A-da kooxaha faraha badan ee ka mid ay tahay Fiorentina iyo Roma.